Yaan qadiyadu inaga lumin. Ha jabhadda, jabhaddaanu nay, jabhaddaynu nay, jabhaddaynu nay. Gaariga xirsee kurta laga gooyay Siiraanyuu ahaa. Jabhaddaynu nay, Garxajis baynu nay, buurtaynu nay, berrigaynu nay, Waddani baynu nay, UCID baynu nay, xisbiyaynu nay, siyaasad baynu nay, culimaynu nay, guddi baynu nay, sheekh baynu nay, shariif baynu nay, qurba joog baynu nay, guda joog baynu nay. Laakiin hal mid bayna midaysaa: inaynu kursiga korno, ninka ugu codka badan lana inta ka dhiman ugu darno, xiliyahana la berber istaagno, shaarkiisuna caddaado, shaarkaaguna dhooba yeesho. Waayo ragga kuraasta ku fadhiya nin shaarkiisu cad iyo haddaad ragto, nin baa dhoobada ugu jira. Haddaydaan ogolayn habeenkay dhiidhiga gashana inaad dhoobada ka saartaan, dhoobada inta lagu dhex jirana aad sida afryaandulayda soo dhex qaadaan iyo muxuu ahaa abayse ciidda soo raacaysa, war ciidda noo raacimaysaane caddaan baanu idinku sheegaynaa. Anaa inta dawaqsan wey odayaasha waaweyn ee jaadu ka kala lunsan tahay. Ma jirayso, ma dhacayso, waa nahaayad. Anaa idinku wallahi waa nahaayad, billahi waa nahaayad. Bahay doorna inay tallaabo qodob ka mida inay jebiyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay ku dhicin. Soo idinmaan dhaaran aniga, taariikhdaa meel ay ku qoran qodob ka mida wallaahi inaanay jebin karin. Wallaan ku dhaartay, wallaan ku dhaartay, oo wallaan idinku dhaaranaya, suma wallahi baan idin leeyahay inaanay qodob ka mida jebin karin baan idinku ballan qaadaya. Caawa waa kuwaas waagu uga baryay inay labadaaba xeerka marin waayaan, oo labada goloba marin waayaan, oo commissionku dhawaaqi waayo. Waayo xukunku waa November in doorasho la qabanayo, doorashadaasina isa saar tahay. Intaa weeye labada laynoo xukuma, walaanay cid ka noqonaysaa jirin. Idinkana aan idinku dhaarto, wallaahi billahi watallahi ciidankaas wuu soo degaya, wuu degaya. Danta kursigaa ku jirta, wuu degaya, wuu degaya. Kii qaylinaya iyo kii buuqaya waa kaa wey. Berrina badduu gelaya oo buurtuu koraya oo berriguu fadhiisanaya, intaba isagaa leh. G36 baa la yidhaha ciidamada meesha joogaa. Waa intaa dabaqlaysaa. Dega, uu degaya. Maxaynu kaa wada hadlayna, inu ka wada doodayna? Ciidanka waxaanu u samaysanay oo aanu u maalgelinay ee aanu midhba midh ugu daraynay ee aanu u ordaynay inaanaan aqbalin ururo. Dhiigga carruurta iyaduna wuxuu u daartay taa weeye. Habeenka qodobada baha ii door dhammaadaan, ciidamadaasi way soo degayaan. Wixii kale qorshaha daaha dabadiisa lagaga wada hadlaya iyo nihayada. Taasina intaa weeye. Waa beenta Ilaahay baa nacay oo in loo sheego afarta xaasid ee meelaha mashruucyada wata. Hal mid baanan si diidanayn: shacbiga intii shakigu ku jiro iyo intii qorshuhu ku jiro iyo intii yar khalkhalsan, waxaan idin leeyahay idinka waan idiin soo wadaa barnaamijkiina. Barnaamijkaan la hadlaya waa niman mashaariic kala wata, waa niman telefoonadooda igu farabateen, waa niman ka dhex hadlaya mashaariic iyo meelo iyo dana khaas ah. Hinaaso waa masayr baa la yidhahdaa, jimboqoray baa la yidhahdaa. Haddaa maqlaysaan, waa xaasidin wama xasad baa la yidhahdaa. Magacyadooda haddaan tilmaamo way badan yihiin. Ma maqlaysaan? Waa kuwa nin kale garab siyaasadeed baa la dhisayaa. Siyaasad bay beeshu leedahay ee waa garab militariya. Haddaad taliyo noqonaysa buurta fuul, hadalkii horena aan idinku yidhi waa garanaysaa. Ereyga aan ugu necbay intii aan mashruuca waday garab siyaasadeed bay ahayd. Haya, waxaynu dhisaynaa garab siyaasadeed. Niman waaweyn oo aqoonyahan isku sheegaya oo BBC daanu doonayna inaan ku hadallo VOA garab siyaasadeed ma laha, beel baynu nahay. Habeenka deegaankeenna aynu qabsano, garab siyaasadeed samee. UCID iyo Wadani iyo Kulmiya iyo Laantuba meesha ka baxdo, waxaad doonto samee. Hal Ictisaam haddaad doonto inagu sheeg, Alakhwaan Almuslimiin haddaad doonto inagu sheeg, Alkatolika Roma inagu sheeg haddaad doonto, Orthodox inagu sheeg, lakum diinakum waliya diin. Laakiin ma inagoo siyaasad leh habeenkan sidaa u bilaabay, niman baa ila soo hadlay markaas garab siyaasadeed baynu dhisaynaa, aqoonyahan kaligi taliyaata, dictator baata. Bal caadi dhegeysta idinku, kaligi taliyaha noqonin, waa in garab siyaasadeed loo sameeyo. Wixii way ballaaratay, may ballaadhan, may ballaadhan, may ballaadhan. Shalay ballaadhnayd oo lix gobol laga mudaharaaday. Shalay 600 oo carruura jeelasha lagu guray. Shalaa 33 hablood la qaaday. Ee garabka siyaasadeed subaxaasaad keeni layd iyo waxaad wadayba. Shalaa carruurta la laayo, 2017 carruurta laga laayo. Ninka Boose ka dhex hadlayo halkan laga dhegaysan maayo. Nin xukuumaddayna Bixi ka dhex hadlaysana halkan laga dhegaysan maayo. Nin niman kale soo maalgelinayaanna halkan laga dhegaysan maayo. Ma maqlaysaa? Nin maseersanna halkan laga dhegaysan maayo. Halkan waxaa laga dhegaysanayaa qadiyadda Garxajis, kursiga Garxajis weeye. Maaha ina Ciro. Who cares ina Ciro? War yaa ina Ciro danaynaya? Waa Garxajis inuu kursiga gacanta ku qabto ama deegaankiisii gacanta ku qabto. Garxajis inuu kursiga gacanta ku qabto sidee lagu helayaa? Ninka ugu cod ka badan leh in la baakab gareeyo oo la riixo, wixii ka qaldanna la saxo, maaha in lagu dhaliilo. Rag baa rag wax ka qaldanoo 7 sane wax qaldaayey dhanka kale ugu rogaya.
Miyaa aragteen intii ugu macruufsanayd Garxaji soo berber taagan? Qaar golaha wasiiraday ku jiraan, qaarna guryahooday xiqdi iyo xumaan aan ooy albaabka i xidha kula jiraan, qaarna way iska soo daba sharaxayaan. Waayo markaa ninka tuutaa u xidhanaya, waayo ninka garab siyaasadeed doonaya, garabkii dhisnaa wixii ka qaldanaabaa tuuta u xidhan layd oo kabaad u xidhi layd oo ana wax dili kara duca qaadan maayaad odhan layd oo aqbali mayna doorashadayadii keena oo ninka kursiga u baneeya. Waayo cidda adiga kuu banaynaysaa, waayo cidda adiga ku taageeraysaa, ka kadinka taagan kala tuur markaad aaminsantahay cidda adiga ku taageeraysaa waayo. Ma maqlaysaa? War waa inaan dawgu idinka lumin, waa inaan dariiqadu idinka lumin, walaanaan weydiinin oo aanaan Ciro iyo Caddo Gude iyo ina Madartoona kala tashanin iyo Faysal Cali Waraabe, walaanaan kala tashanin. Aflagaadaa baanu ugu darnay inaanu halkaa malcaamad ka furno, walaanaan kala tashan. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan waxba ka weydiinin. Go'aankaasi markuu soo baxay, hadduu sidiisa ku hirgalo, in ciidankaasi daadegayo. Danta beesha ayaa waxna loo liqaya, waxna loo diidaya. Qadiyadda beeshuna waa nihayadda. Haddii go'aamada Baha Iidoor qodob jabana, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay Somaliland dhisnaanaynin. Haddaanu idin leenay shalayna waanu idin nidhi, walaahi inaan buur loo baahnayn oon bad loo baahnayn, bartanka magaalooyinka ayaa lagu kala baxaya oo iyaguna ku qasbayn inay diyaaradda ka raacaan intay hawlaha sii socdaan iyo inay safka hore raacaan ay gala dagaalka yidhahdaan. Walaa Madar, walaa Caddaguda, walaa Ciro, walaa Faysal. Hadalku intaasuu nihaayad ku yihi. Baha Iidoor hadday wax jabinayaanna iyagay u taallaa, ajendahaas iyo qorshahaasi u taallaa. Maqlaysaa? Mashruucaasi iyagay u taallaa Baha Iidoor. Dhallinyaradeenna shakisanna waxaan leeyahay iyo dadka arrinta shakisan, waa ogtihiin inaanan habeenna ka libiqsan danta beeshani ay leedahay. Waan dabaal joogteeya, waan dhufleeya, daaha dabadiisaan ka shaqeeyaa, publicly baan ka shaqeeyaa. Habeenka ay u baahan tahay geeriya nolol, maqlaysaa, waxna ku dhici waayaan ku dhacaa oo nihaayada. Intaasna waa danta beeshani ay leedahay. Taliska Baha Iidoor wuu dumay. Haddaydaan liqayn, anaa idinku idhi oo Green Book idinla soo fadhiisto, wax laaminaya maaha dhiga calanka. Caawa waxaan idin leeyahay wuu dumay. 9 bilood iyo 12 bilood ku kaban maayo. Wuu burburay dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo maamul ahaan. Hadduu dhisan yahayna bartanka magaaladaynu ka bilaabi lahayn, buurtana waynu ka bilaabi lahayn, berrigana waynu ka bilaabi lahayn. Intuba waa dhulkeennii. Kala dooran mayno, kala caashaqi mayno. Shalay buurta waxaynu uga baxsannay odayaasheenii guryaha inaga soo saari lahaa ayaynu buurta ka kornay, ee awood aynu buur uga kornay ma jirto. Wuxuu Dhulbaantaba banaanka ku waraysanayo iyo banka cad ee gumays maaha. Ma nihin reer buur ku gabadaa, ma nihin reer dhufays galaa. Maaha taliskii Jalle Maxamed Siyaad Barriye, libaaxii Geeska Afrika ee 18-ka gobol maamulayay. Somaliland way burburtay, Somaliland way kala yaacday. Taladana innagaa gacanteena laynoo dhiibo, layidhi dharma noo xidhaysaa. Xalna waxay u arkeen inta soo hadhay inay badbaadiyaan oo inaga laynagu wareejiyo. Maqlaysaa? Waa dani keenta. Taasina waxay noqotay in doorasho isa saara la keeno. Beelihii kale meesha fadhiya urura la ordayna ururadoodii la soo baxaan, innaguna aynu madaxtooye u tartanno. Haddaynu tartannana innagaa le codka. Saacad ma maqlaysaan? Dadku waa guul raac, guushay soo raacaya. Taliskani wuu burburay, wuu burburay, wuu burburay. Anaa idin leh wuu burburay. Maaha miduu kaga soo kabanayo 5 sano iyo 10 sano iyo 6 sano inuu fataabakleeyo. Haddaa maqlaysaan? Hal mid bay ku tegayaan hadday naceen wixii la odhan jiray Somaliland oo nicitaanka iyagu xaggooda ka yimi. Haddaa maqlaysaan? Hal shay un baa lagu kibrayaa, waa iyagoo doonaya Soomaali weyn. Taana way noogu badisaa. Hadda halka caadii dhegeysta, sideedda shanta gobol ee waqooyi galbeedba waynu degnaa. Taana way noogu badisaa hadday Soomaali weyn geeyaan. Innaga si afkeenna maaha. Waxay intaasoo dhan ku ballameen inaynu gooni u hadalno, afkeenna maaha. Maqlaysaa? Hadday yidhahdaan diiday, waa Soomaaliya ku socdaa. Qaar bale Muuse Soomaaliyana geynaya akhirka u dambeeya 2024. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Lixda gobolba waxbaynu ku qaadanaynaa. Doorasho haddii la helana innagaa kadinka taagan oo codkeedii iyo maalkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo dhiiggeedii iyo dheecaankeedii iyo samirkeediiba u yeelanay. Hadday doorasho diidaan, dhinac walba innaga way noogu badisaa walaalayaal, dhan walba way noogu badisaa. Sebtembarteeda maanta aynu ku jirno, dalku wuxuu ku jiraa bishii campaignka oo Octoobara. 13-ka Noofembar inta ka dhimanna waa inta kaadharka la daabacayo. Within 6 bilood gudahoodna campaign baa la gelayaa. Ee qodobadani ma fulayaan mise ma fulayaan? Hadday fuli waayaan, waxbabay nagama khuseeyaan oo inagu saaka Star War baarlamaana geli mayno. Maaha inaga kuwa gelaya. Warqadda cidda qoraysa muhiim maaha. Qaar baa warqad ku mashquulsanaa. Warqadda horta inaga inama khusayso. Warqaddu cafisku ma fahmaysaa? Warqadda cafisku inama khusayso. Niman waaweyn bay soo qoraa cafiska. Kaahin wasiir ku-xigeen baa soo qoray.
Haddaa waayo madaxweynaha qoraya waxaan maxkamada xukumin inuu cafiyo, waayo xataa ina Kahin baan.